Waxaa maanta magaalada Wajeer si diiran loogu soo dhaweeyey Wabar Cabdille Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Dagoodiya, ayadoo loo kala harin soo dhaweyntiisa. Madaxda ismaamulka Wajeer ayaa ka hadleen booqashada wabarka.
Allah in rijii, Allah in rijii, Allah in khayra, Allah in khayra, Allah in barake, Allah in barake. Cudurkaa sheegteen arrada Allah ka suuliye, waa kanaacada arrada Allah ka suuliye, abaarta arrada Allah ka suuliye, biyaha.
Warkaayna maanta, socodkaayna halku maanta waxaa weeyaan inaan soo dhaweyno Wabar Cabdi Cabdille oon ku soo dhaweyno magaalada degmada Wajeer. Dadweynaha Wajeer waxaan u celinaynaa mahad weyn, si sharaf leh oy odayga ku soo dhaweeyeen. Tan kale waxaan leenahay wabarka asaga arrintiisu waa duco noo keenay. Wajeer dhan u ducoynayaa, Soomaali dhan u ducoynayaa, Muslimiin dhan u ducoynaya, waddanka u ducoynaya. Marka waxaan ka codsanay fursadan saddexda beriyood dambe uu nala jiri doono si wanaagsan oo sharaf leh oo qaraabanimo leh oo talnimo leh oo muslimnimo leh oo Soomaalinimo in lagu soo dhaweeyo si sharaf lahan aan kula xiriirna. Nin kastana fursad buu heli doonaa. Marka tan kale waxaan leenahay waa waqti muhiim ah oo waddankeenna u baahan yahay inuu isla hadlo, dadweynaha isla hadlaan, laiswaraysto. Waqtigaan uu wabarka noo imaadayna tiideed buu sii kaalmayni. Marka waxaan leenahay reer Wajeer meeshaad joogtiinba mahad weyn, waana sharafteen, Ilaahay aan sharfo. Wabarka waa sharafteen, sidaas maanta usoo dhaweyseen waa si aan la heli karin. Tan kale waxaan rabaa inaan u celiyo mahad weyn madaxweynaha waddanka. Madaxweynaha waddanka sharaf weyn buu noo hagaajiyey run ahaan marka la dhahaa Soomaalinimo, muslimnimo, degmanimo, beelnimo marka la dhahaa. Runtii Wabar Cabdi markuu imaaday horta meeshii ugu horreysay waxaa waaye si degdega wuu noo qaabilay inuu arka. Tan labaad wuxuu sii biladii la siin jiray madaxweyneyaalka waddanka imaadaan. Tan kale wuxuu sii dhaxal aabihiis uu ka dhaxlay odayga Kenyaa tahay, dhaxal weyn oo souvenir oo ka dhaxliyuu sii. Taa marka maxay tusaysaa? Xiriir weyn waaye. Dadka halka socdo oo wabarka la socdo waa dad jagoodhin weyn ka hayaan dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya, annagana Kenyaanka yaan ahne. Marka waxay tusaysaa waddamaan inay kala xirneen, walaalnimo jirto, luusu baahan yahay, wax kastaba ay isfurahayaan. Marka reer Wajeero waxaan leh wabarka ducaysto, qalbiga Alla furo, ya qalbiga wabarka maanta wax kastaba wuu ka duceeyey, qalbiga Alla furo, aan soo dhaweyna. Annagana midnimadii iyo dardaaranka uu noo wada kelmad waa oday 80 jir ah, weligiisna halkama yimaadin, aan ka ducaysanna.
Socodkaayna maanta waxaa waaye soo waxaan ka mid nahnay dadkii reer Wajeer ama gobolka Waqooyi Bara oo ka tiragelay soo dhoweyntii Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Sidaas og tihiin, wabarkan waa wabar Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa oday maaragtay diinta Islaamka, culummada maaragtay Islaamka ka mid ah. Soo dhoweynta aan soo dhoweynay waxaa waaya mid aad socdaal ku imaaday oo socdaal nabadgelya aas ku imaaday waddanka Kenya. Marka tiiyaan aan annagana ka mid nahnay, haddii nahnay madaxdii reer Wajeer, dadkii reer Wajeer aan la qayb qaadanaynaa inaan wabarka soo dhammayna. Waana mahadsan yihiin. Waxaan mahad weyn u celinaa dadkii reer Wajeer oo ayagoon qabiil lahayn, qows lahayn, maanta ka soo wada tiragaleen soo dhoweynta wabarka.
Waxaa muhiim noo ah oona farxad noo ah anaga oo wabarkeenna Wabar Cabdille Wabar Cabdi ku soo dhoweynay magaalada Wajeer, oon aniga maanta Ilaahay ka soko aanu xil saaranahay maamulkeeda iyo horumarkeeda aanu xil saaranahay. Marka taaseyto ayaa farxad noo ah, waana ku mahadsan yihiin dadweynaha meel allah meesha ay ka imaadeen soo dhoweynta wacan oo wanaagsan oo nagala soo qayb qaateen soo dhoweynta Wabar Cabdi, Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Marka intaasay ku mahadsantihiin. Marka walaalayaal, wabarkeenna waa nala joogayaa muddo 4 casho ayaad nala joogayaa, talka ayaad la kulmayaa. Sababta aad u socdana si kale maaha, siyaasana maaha, howl kale u socda male, inuu waddanka u dacooyo, talka u dacooyo, midnimada ka dacooyo, uu ka dacooyo horumarka aas ka dacooyo, cudur la'aanta aas ka dacooyo, dhulka aas u dacooyo, magaalo sabartaa u socda sabartaas maaha.
Booqashada wabarka, horta wabarka waxa waaye waa tusaalahan midnimada, waa symbol of unity waxaan dhahnaa af Ingiriiska. Symbol of unity macnaheeda waxaa weeyaan inaad dadkii maaragtay ay waxay iskugu soo dhowaan karaan kaligeed oo ka shaqeeya. Siyaasa kuma jirto, waxaana kala qaybiya siyaasa waaye, siyaasana kuma jirto. Marka waxaa waaye haddee maanta qabayaaladeena kaloo nala degan iyo annaga dhexdayna waxay noqotaba kulli waxaa weeyaan waa nidaam oo maaragtay laiskugu imaadi kara, oo markii laysu imaado wax laisukugu ogolaan kara iyo mataqaanaa wax laysu siin kara. Waxaa la yidhi xadiidka Nabi sala Allahu alayhi wasallam waxay ahayd tahaadu taxaabu, wax is siiya isjeclaatiin. Nidaam wax laysku siiye, wax laiskugu ogolaada, laisku xusulaynin ayuu wabarka wadaa.
Waxyaalaha Anu maaragtay lagu garanayo wabarka waxaa waye ducada, sida aan sheegay. Marka annagu waxaan rabnaa, maadaama xoogaho Soomaalida dhexdeeda amaba beelaha xoogaho isku dhacdhaca uu dhici jiray, weliba amaba ama cawsba lagu dagaalamo ama dhul lagu dagaalamo ama lagu dagaalamo biyo. Marka waxaan rabnaa waxaas kulli inaas ka dacooyo, midnimo aan helno. Waana ujeedadiisa weyn waa taas, in aas beelaha Soomaalida inaas isa keena, inaas la wada hadla. Meeshaan kilaxmaa Nairobi saas ugu soo dacoy, Mandheera waa ka dacoy. Marka waxaanu qaybaynaa in aan guul weyn aan gaari doono, insha Allah. Marka wabarka waa dadkii garanaya. Annaga reer Wajeer haddii haddaa nooga horreyse, waxaana la dhahay hadduu kuu dacooyo oo adna maaragtay niyada aad furto, ducadaad waad helaysaa. Marka Soomaalidana waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo madaxda dhan oo countiga sida ay u soo dhoweeyeen, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Taasna waxaan rabnaa inay sidaas aan ku wadno, Soomaalida iyo dadkeenna kulli aan isa keenno, beelaha aan isa wada keenno, waxyaalahan dhexdeena oo yaryar inaan wada dhammayn ayaanu doonaynaa, insha Allah.